Jirtid maskaxdaada way maqantahay marmarka qaar, moogta. Marka isbitaalka waan kasoo baxay, waan fiicnaaday. Guri Sayidka ku yaalaan degay. Kii hore kasoo guuray oo waxaan degnaan jiray awal Holwadaagan degnaan jiray. Waxaa degnaan jiray Xalwa Boqorson, waan kasoo guuray, Sayidkan degay. Sayidka Biliya waxaan degnaa, waan kasoo guuray. Haddana waxaan soo degay, haddana waxaan kusoo laabtay Xalwa Boqolsoon, guri cusub oo laga dhisay. Kadib meeshaan degnaa caloosha ii weynaatay. Soonkii waan soomay edeb daradeeda. Kaala bal maxaa u soontay? Anoo waxba cunaynin iyo soona isku darsaday. Soo cunuga calooshaada ku dhex jiro markasta waa ka shalaayaa. Cunuga calooshaada ku dhex jiro horta alxamdulilah, hadda shalayto weyn maba jirto, laakiin marka aan cunugii dhala waa ka shalaayay. Sababtoo maxaa xitaa cuno iskugu qasbi weyday, xitaa walaahi waa ka gaaray. Maxaa cunada iskugu qasbi weyday baan gaaray. Cuno ma cuni jirin. Soonkii waan soomay, biyahaas bisaa cabi jiray, wax kale ma cabi jirin. Biyo, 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 biyahaas cadka. Biyahaas cadka marmarka qaar waa iskama tegi jira. Habeenka ma suxuurinaya, maalinka dhan waan soomanahay. Haddana waa ordaa, maanta dhan mootaan kuu saaranahay. Aniga dhan uurka wuxuu iga dhigay qof waalan. Kadib qofna hooyada ima ogeen, sababtoo hooyada waxay imaleysaa inaan guriga u joogo. Qof kaloo yacni dhahayana malahan, nasoo jiifo, stresska ilaalinaya malahan, moogtahay. Kadib anoo maalin maqaayad iska joogo oo Nimow u socono, istireexay Naamir aa ahayd, Nimow waa u soconaya, iyagaan wadi rabnay. Meesha maqaayad Carshiyaan fadhiyay, Carshiaan ku dhex fooshay. Waan yaaba aniga, foosha degdega igu soo booday anoo waxba qabanin, nabar ii qabanin. Guriga anoo faraxsan kasoo baxay, make up farax iisoo marisay, make up farax iisoo marisay. Maqaayadda Carshi oo ku taalo Buuluxuubi anoo iska dhex fadhiya. Hadda maqaayadda saan u dhex fadhiyo, iyaga xagga ay fadhiyaan, musqushaan kale. Waan yaabanaa, waxaa dhahoyaa maxaa kaa qaldan, maxaa waya xanuunkan ku qabanay marbo. Markaas aa maqaayadda fadhinana waxaa suganaa gaariga aan Nimow ku aadina. Nimow inta mee ku taala? Soo noqodkeeda meeqa baaritaana la maraa? Carshiaan fadhiyay. Markaas nabarka i qabtay, waan qarqarsaday xoogaa, dadku waan ka qarsaday. Musqushaa aada, musqushaan galay, meeshaan fadhiistay. Markaan iscelin waaye, ooyin baa afka furtay, ooyin. Markaas gaariga noo soo socday oo nawadi rabo oo Nimow noo waday, markuu meesha imaada asaa i wadaba, asaa isbitaalka. Markii la igeeyey, fooree furantaa la dhahay, qolkaasaa la iigeeyey. Soo haddana habeenkaas isbitaalka saan u ahaa tamaam, saaid too much aa loo buuxa. Aniga waa naxa markii la yidhaha fara furanta. Soo maba filanayninba dee, wax maxaa ma jirto aada filanaynin, waxaa jirta aada isdhehaynin ma dhacayaan, moogtahay. Ani ma u malaynayninba inaan foolanayaba hadda. Kadib waan soo orday, meeshayaa la igey. Aniga waa naxay, waxaa isdhehe hanaxinaa, isdhehe alxamdulilah dheh, tartiibtaada. Soo cunugeyga laakiin wuu fiicnaa, caafimaadkiisu okay, biyo ku filan uu haystay, alxamdulilah. Qolkaa la igeeyey, qol kalea la igeeyey. Soo isbitaalka qolka lagu dhalo laba sariira dhex taalo, soo laba qof ku jireen la dhehe. Isbitaalkana saaid habeenkaas aan dhalaya waxaa dhashay 11 qof malaamina, wiilala u badnaayeen, laakiin waxaa la dhaldhala habeenkaas isbitaalka. Kadib ana qolkaa la igeey, soo afur afurantaa laigu dhahay, laakiin xanuunkeyga too much, too much, too much waa. Qolka la isii geenayabo horaa ka dhalay, qolka la isii saaraya, jaranjarta, sariirta inta la ii diyaarinaya, wax la ii kankeenaya oo naagta iga sii mashquulsan tahabo, kaalabo iqababo, orodaa ku dhala. Alxamdulilah, Ilaaha ii fududeeyay. Kadib waxaa dhacday cunugii naqas. Soo haddana kiilaadka cunuga wuu yaraa, kg-giisa maala ilmaha kg-ga ku dhashay maaragtay, kg-giisa saaid buu u yaraa, kg yaraa ku dhalay. So laakiin ilmaha markaa kg yar ku dhashidna way fiicanta, moogtahay, mana fiicna, laakiin marka kale saaid uu kugu koro, wuu kuu cayilaa. Ilmaha markay caatada ku dhashaan camal way kuu cayilayaan, quruxay kuu noqonayaan. Kadib waxaa dhacday cunuga markaan dhalay habeenkii wuu ii fiicnaa, wuu fiicnaa. Qolka kadib naqas dhaluu u baahan yahay la dhahay. Soo kg-giisana wuu yaryahay, waxyaala badan ii sheegeen. Aniga waxaa isdhahabo dadkan wax kale kaa qarinayaan, aniga stress ishooga igu fureen. Kadib waxaan dhahay halisoo tuso, halisoo tuso, dhaluu ku jiraya, lama lagu soo tusaayo.
Ayaan dheh, waa iska samra. Dad badana ii imaadeen, dad asxaabnahay. 3 habeenaa liiga qarinaya, aanan arkin. Video waa la iiga soo duubaa asoo farta inta ku haystay, asoo saan oo kaamirada iigu weyneynaya. Soo kaamirada marka wax lagu duubo, moogtahay, waxbuu ku waweynaana, moogtahay. Soo kaamirada wax weyna iiga soo dhigaya, waa la iigu dhaweynaa, alxamdulilah. Laakiin markaan soo xasuusto, kaamirada waa la iigu dhaweynaa. Kadib waxaa dhacday cunuga isbitaalka waa laga bixiyey, isbitaal kale laiga geeyey. Waa la iga qarinaya inuu isbitaalkan cunuga iiga jiro. Waa la iga wada, isbitaal kale laiga geeyey. Soo dadkii saaida u bateen, dhaladii saaida ilmihii ugu bateen, isbitaalka dhan waa laga bixiyay. Ani isbitaalkan kale ku jira, isbitaal kale la geeyey, aana hadda sheegeynin. Isbitaalkii cunuga la ii geeyey, ana waa laiga qariyay inuu inta ii joogaa laiga dhigaya. Soo naqaska weyn ilmaha inta iyo dhuunta iyo meelaha mare iyo waxaasaa lagu xirxira. Marka waa la iga qariyay, waa la geeyey. Maalinka dambaa la ii sheegay 3 beri kadib. Haddana caadiga iska noqdo, hooya ahay. Waxaa isdhahay iska dhaafa, isdhahay marba hadee cunugaaga caafimaadkiisa wax walba ku jiraan, meeshaas iga geeyeen. Kadib guriga waxaa dhacday, isbitaalka waxaa la dhahay soo booqo orsug. Astakfirullah, 3 maalin marka cunug la iga qarinayo kadib isbitaalka kale la igeeyey. Isbitaalka kale waxaa lagu dhahay cunugaada inta ma joogo, laakiin meel kale la geeyey. Soo inta dadka ku badan, qof walba inuu cunuga arkuu rabaa, san waay, kan waay. Soo wax walba waa liga dhadhacsiin karay, wax walba haye haye hayaan dhaha, qof waalan camal. Alla walaahi waa ooya markaas soo xasuusto, ma jecli. Marka kadib isbitaalkaa la igeeyey, mootaa raacay. Soo haddana qof waa ogtii 3 beri dhalan, xanuunka iyo dhibka ee leedahay asoona la qalin, maogtahay, oo caadi u dhalay. Mootaa raacay, waxaa tegay isbitaalka, cunugeygaa soo arkay. Markaa arka waa nacay, waa iska ooyay. Kadib waa la qabsada aragga cunugiisa, caadi ee la noqotay. Markasta intaa gashan jiro u tagi jiray naasaha, markas waa liisi jiray, markastoo waxaa cuni jiray, saaida u cayilay. Laakiin isbitaalka wuxuu iiga jiray 25 beri miyaa uu iiga jiray, 25 beri isbitaalka iiga jiray. 25taas beri ani isbitaalka ma dhex jiifan jirin, guriga tagi jiray. Kadib markii dambe toban iyo dhowr beri wuxuu iigu jiray isbitaalkaas kale. Isbitaalka kale asigana wuu buuxay, dhaladiisuu iigu jiray, laakiin ani isbitaalkan kale oo tamaamaa jooga. Kadib 10 beri markuu xagga iigu jiro, isbitaalkan kalea la iigu soo wareejiyey, isbitaalkan kalea la ii keenay cunuga. Isbitaalkan kale markii la ii keenay, waa la qabsaday cunuga arigiisa, wax walba caadiya la noqday. Awal markii maalmihii kow waa nixi jiray markaa arko. Kadib isbitaalkan kale la iigu soo wareejiyey, waa la qabsaday isbitaalkiyaa la qabsaday. Isbitaalka guri camal ii noqday. Anigoo stress i haysto oo cunuga ka fikirayo, isdhahayo maba noolaanayabe, markaa arko ma noolaanaya dhaa saana maya, ka cabsan jiray walaahi. Kadib dadkan markaas waxay dhihi jireen cunug ma dhalin, saan waaye, kan waaye, saas waaye, inta ka dhacday. Hooyaday isbitaalka ila joogi jirto, hooyadeena ilmaha iska haysataa, wuu qof shaqeey waaye. Habeenkii waxaa u baahan tahay qof ku dhaho cunugu kuu caafimaada. Hooyaday badanaa way ila joogi jirtay, laakiin cunuga ka xanuunsanaa, iyadana digfeeray la jiifan jirtay badanaa. Cunug yariis oo hooyo ugu yar digfeer asigana keliya laga qabta markaas. Soo hooyo iidana hooyo waa cunugeeda ka xanuunsan, anna hooyo ahay, cunugeyga isbitaal iiga jira, moogtahay. Kadib ada xaalada saa way ahayd. TikTok la iga dhahay maalin cunug meesa dhalay, saan waay, intay ka dhacday, yuyuyuyu, buuq kale iyagana TikTok. Maxaaba TikTok baraa i qabatay, adaaba cunugaadi saan yahay, TikTokan iyo balaayadan iyo qashinkan maxay kaa rabaan? Kadib qofku dheheysa malahan, ha is istareysanin, cunugaa wuu ku caafimaadayaa, cunugaada wuu ku fiicnaanaya. Dhaqaatiirta leh tamaam, dhaqaatiirtooda markasta niyadda ii dhisi jireen, waxay dhihi jireen: "Maxamed, hadda saan soo maahan, 2 bilood bas noo qabo, 2 bilood bas, 2 bilood bas kadib cunugaaga hadaa ku dadaashid wuu kaaliska arigu noqonaa, 2 bilood bas wuu kugu qurxanaanaa, yaraantiisa hala yaabin, ha isku dhibinay," dhihi jireen. Soo cunugaas iska koraa, ilmaha yaraanta iyo KG-ga yar ku dhasho horey ka koraan. Haye, soo walacayga dhibkas dhan walaciyaa ii keenay iyo qofka stresska ma u fiicno, ma fahante? Markaa uur leedahay stresska iska ilaali, wax cun, ha isbuuqinin, tartiibtaada jabi iska gal. Laakiin si walba ay noqoto, walaahi adoo uur leh, uurka stresska ugu filan, waxyaalo kale ma xamili karaysid, moogtahay. Bes adi cunugeyga isbitaalka guri ii noqday.
Daawadeeda, waxayga, alaabteeda, qol dhana isbitaalka ka degnaa. Habeenka keliga iska dhex jiifan jiray. Habeenka marmarka qaar gabdhaha ICU ku jiro waa u gargaraaca gabdhaha ICU inta u gala inta abaa macaane, cunuga maanta dhan inaad taataabato ma fiicna, orod iska baxaa la dhahaa nagata. Isbitaalka xaggana sas camal ku ahaan jira, mootaha raaci jiray. Heer waxaa gaaray qofka markuu caada u dhalo markuu caada u dhalo mootada badan uu raacayo, dhibdhib iyo waxaas u keenaysaa. Dhibay xitaa ii keenkeenta mootada aa raacraacayo marka oo cunuga u tagaayo iyo mootada aa raacayo iyo anoo lii ogeyn xitaa aadi jira isbitaalkan kale. Intaa ka dhuunta isbitaalka kale mooto u raaci jira anoo lii ogeyn. Waxaa dhahaa, maaragt, naasaha caana iga buuxo, waa inaan soo lisaa, waa inaan baxaa aa dhahaa, naasaha i xanuunaya walaa. Waxaa xasuustaa, laakiin markii dambe naasaha caana laan iga noqday, caagada oo watarka oo buuxdaa lisi jira. Maxaa cuntaa i dhihi jireen gabdhaha oo dhalada ilmaha marka ugu jiraan iyo imaadaan, abaa wax ma cuni. Markii dambe naasiiba iga gureen, bishi sideedaada iga gureen, maya, bishi toddobaada iga gureen. Naaska caano dhan kasoo bixi waayaba, nagata kaalaba kakeen, kaniina cun, wax walba cun, aani laa sii bararaya, naaska caano ma yeelana. Kadib caano fiicana iskiga bilaabay, alxamdulilah. Markaa iin waday isbitaalka, guri camal ii noqday. Isbitaalka dhex jiifan jiray, isbitaalka dhex joogi jiray. Habeen walba isbitaalka banaanka iskaga cadeysan jiray. Subax isbitaalka waxaa umaleysaaba isbitaalka inaa habeenka xitaa marmarka qaar dadka dhalayaan aan walaahi shaax ugegeynaa, shurbada ugeynaa. Intaas waxaa isdhahaa, mataqaanaa, ajri xasanaad Ilaahay iga siiyo. Wixii ajra lama sheeg sheegta, laakiin ani subaxi weelal faaruq ah la iga rabaa, moogta. Hooyaday waxay iga rabtaa weelal faaruqa, weel nadiif ah. Weelashaan waxaa la dhahaa beriyaan cuno ugu imaanin. Haye, aniga waxaa raadinaa dhalaay iyo waxaa cuno loo keenin iyo waa ordaayo, waa gidgidinaa, iyaga ugegeena. Markaas soo xasuusta iska qosla. Waxaa la dhahaa weelkaasoo cuno ku jiro haddaa beri ugu imaadaa la meeshaan cuno ma cunaysid, cunona ma laguu keenayaa la dhahaa. Ana dadka ushushuba shaaca, dadka ugegeena. Habeenkiiba isbitaalka dadka dhalaaya iyo waxaasoo ku mashquuli jiray. Cunugeyga soo arkaa maanta dhan waa iska jiifan jiray xilli hore. Soo wax kuu sheekeynayana ma lahan. Hooyana cunugii isbitaal kula jirta oo cunugeeda yariiska. Ugu dambeynta cunugey wuu ii weynaaday, dhaladuu iigu dhex koray, kg fiicana iigu dhex darsamay. Markaasna see caano fiicana ii lahaayeen. Xilliga ugu baahida badnayd naaskeyga horta uu soo nuuga, alxamdulilah, wuu cabay xilliga ugu borotiinka badnaaye. Markaas masagi waxaase cuni jiray. Kadib dhaladii cunuguu iiga maarmay, oksijiinku ka maarmay, kii inta uga jiri jiray sanka. Allalala, sawiro xasuus badana ka haystaa. Geed sanka oo waxaa uga dhex jiri jira oo fiilo camal ah, marmarka qaar wuu iska bixin jiray. Geedkaas caano lagu siin jiray. Kadib cunuguu iiga fiicnaaday, oksijiinka wax dhan uu ka maarmay, bahasha xitaa intuu ka maarmay, inuu naaska nuugu bilaabo, inuu masaasada ii nuugo. Masaasada waa lagu tijaabinaa, naaska ku tijaabinaa. Aniga maalin kasta wixii kusoo kordho halka kg oo igu darsamo horta, alxamdulilah, maalin walba kg igu darsami jira. Soo naaska u sababaa la dhahay waxaas dhan, alxamdulilah. Maalin kasta kg igu darsami jira, maalin kasta dhibicdaas dhibicda kale ku darsamayso. Wallaahi waxay ii ahaan jirta farxadda adduunka, farxad ugu si maalin kasta kusii farxi jira. Soo maba kadib dhaladii cunugu ka maarmay, alxamdulilah. Banaanku ii yaali jira, banaanka waxaa lagu hayay 5 beri camal. Soo waa in la ogaadaa in uu waxaan uu ka maarmay oonan u baahnaanaynin. Banaanku yaali jira bahasha ilmaha lagu keeno, maaragta, oo hooyada markay dhasho cunuga markuu caafimaad qabo uu waxba u baahnayn loogu keenana, bahashaasuu ku dhex jiri jiro. Dhalo dhan waa laga dhaafa, aan maalin kasta haysan jiro. Kadib haddana 3 beri waxaa la iisoo saaray qolka a ku jiray, waxaa la ku dhex haysa. Anu waa biskoobayaa, naag dhasha dhan maba ihibo, waan fiicnaadaba, alxamdulilah. So waa la qabsaday, fadhigiyaa la qabsaday. Marka lagu dhahayo hooyada 40 beri ha jiifto, sababta u jiifanaysa waxaa waa inay biskoobaata, moogta. Ani waa la qabsaday, kursiga fadhigiisaa la qabsaday, socodkii, mootadii, wixii dhan, xanuun dhan waa la qabsaday. Markaan soconay, markaa mootada koray, markaa fadhiisanaya, xanuunka waa marka ugu horeysa, moogta. Marka dambe waa la qabsanay, waa la qabsaday, wixii dhan waa iska fiicnaada, waa iska biskoo. Marka caanahaas caano fiican weeyaan, alxamdulilah. Laakiin cidas caanaha qaaliga gadaan, igu soo orodmaa caanahooda. Okay, diyaar waaye.
Waxaa weeyaan waxay iga siiyaan 30 iyo wax, laakiin markaa wax badan qaadanaysid qiimo dhimis fiican ay ku sameynaya. Markaa wax badan qaadanaysid 29 inay kaa siiyaan macquul ama $30. Markaa wax badan qaadanaysid oo meesha customerka tahay, haa, box qaadanaysid camal. Marka aniga gabar walba waxaa kula talin lahaa inay iska shaqaysato, sababtoo cunugaaga qof bini aadan oo xaalad labadiina xaaladiina fahmaysa ma jirto. Hooyadaa u dhiiba, hadaa loos wareejin kartid walaa loos wareeji, hadaa dalka iskaga tegi kartid dalka iskaga tag, hadaa meel mari kartid meel mar. Walaahi abaay macaanto, sasaa fiican. Soo hadaa haysatid cunugaa uu ku caafimaad qabo, hooyadaa iyo walaalaha kuu joogaan iyaga u dhiibo, sababtoo ah dad shisheeye kaamaa hooyada kusoo korisa, waa walaasha adig kula dhalatay, way kaa jecel yihiin. Horta ma ogtaa adiga hooyada ku dhashay iyo aniga hadda maanta Ramla ma ahay, cunugeyga hooyaday iyo cunugeyga, aniga iyo cunugeyga, cunugeygaa liiga jecel yahay really. So maanta dhan waa la shushuminaa, waa la haynaa, laabtaa lagu haynaa, aniga waqti la iima siinayo yaa. Ma fahanteen? Marka haddana hal midaa ingala talinaa: qofku caawiyo weligaa cunugaada iskaga diiwin. Qofku caawiyo wuxuu ku qaban karaa kuu qabto, sababta waxaa laga yaabaa cunuga inay kaa rido, ay kaa cabsato, adhow kaa qariso, inuu gacan ka jabo, kaa lagaa qariyo. Cunugaa weligaa qofku caawiya iskaga dhiibin. Walaa ilaahayo uu 10 sano iyo 20 sano kula joogo, qofku caawiyo cunuga ha u dhiibin. So cunuga markuu ordayo waa caadi moogta, laakiin cunug markuu 5 bil, 6 bil, 4 bil, 3 bil jiro qof looma dhiibo ilaa hooyada aan ka ahayn iyo walaasha, moogtaha. Hadda gabdho badanaa arkay hadda kahor, xitaa wiilka ila dhashay hooyo dhashay gacanuu ka jabay, gabadha shaqaalada ka jabisa. Hadda Nairobi waa soo socdaa koldhow insha Allah. Hadda laakiin waa laaba rabaa danteydii iyo waxaa u imaaday iyo shaqadeydii iyo waxaa meesha u imaada dhan way ii dhamaadeen, alxamdulilah. And then waa laabanayaa wadadan 3 beri ama 4 beri kadib waa laabanaa. Mideeda kale halka mida in sheegay waxaa hadda waxaa ujeeda dadka dhahay baash jeexjeexna tus. Horta jeexjeex isku mid ma ahan. Waxaa jiro horta dumar baa nahay, hadaa cayilna wuuna galaa, ragguu galaa. Ragga ma aragtay oo jiimka qaaday intuu ka galaa? Walaahi ragguu galaa, keliyaha dadkuu ka galaa, laakiin jeexjeex ma aragtay kaas dadkuu ka baabaa. Laakiin jeexjeexa cayilka oo waxyaalaha la isticmaalo, sharoobooyinka, kaniinyaasha, soo gabdhaha u badan, waxaas hadaa isticmaasho jirka horta jeexjeex intuu ku galo uu sas ku kala dildilaaca, sas ku kala dildilaaca, ma fahantay? Iyo waxyaalaha maaragta oo la isku qasqaso oo fiiqowga badan lagu daro, waxyaalaha qaleelka jirka, waxaas dhan wuu ku gelinayaa, ma fahantay? Waxaas waxaa u badan qasqasyada. Wallaahi oo bilaa oo tallaa, kutub jaamaca qasqas hadda kahor waa xasuustaa suu gabar u galay, ilaaha ogaa, qof caana iskale xitaa qasqaskas hadda ma sheegi, laakiin suu u galay jeexjeex. Soo waxyaalaha la isku dardaro aa u badan. Ani been ma iin sheegay, wejigayga waa laga yaabaa inaa marsado qof wuxuu ii qasay, qofkaas wuxuu ii qasayna ay tahay boomaatooyin aniga ujeedo uu wejigayga uu garanayo ama aniga aan garanayo oo abrika maalin aan soo qaadan karayo. Laakiin lugahayga iyo gacmahayga soo ani jeexjeex waa ka cararaa, been ma sheega. Snapchatka dadka igu jiraa og, soo garabkayga jeexjeex waa kala cararaa. Marka waa iska ilaaliyaa naag waxay qasta qasqas inaan qof u xayeysiinayo, inaan qof meel usoo dhigay ma sheegin, laakiin aniga naag qasqasay qastay nolosheeda garabkayga ama lugteeda ma marinin, sababtoo waxaa ku badan mataqaanaa waxyaalaha fiiqowga, waxyaala badan oo jirkaaga qaleelka dhigayo, waxyaala badan. Ani waxaa sameeya Bakaaraha taga ama meelaha jumladan taga, afarto kareem ama manga, horta Love White iyo Manga White iyo Emergency iyo kuwan golowga iyo waxyaalahaas maarata. Kareemadaas waa kareemo qasqasyada lagu daro.
Waa normal kareemyadaas whitening leeyihiin, laakiin kareemadaas waa ordeysaa, meelaa ku shubaysaa, boomaatooyin badan aan fiiqow ahayn, ma aragte, aa ku dareysaa. Iyo hal xaba fiiqow hadaa rabtid inaad saa-id u cadaatid, waxyar haaf kala bar camal aa ku shubanay. Laakiin hadaad rabin caadi colorkaaga inuu tartiib tartiib isku bedelo oo colorkaada natural caadi qurux badan uu ku baxo, yaa fiiqowga iska dhaafay. Hadaa laakiin fiiqowga rabtid, tartiib. Ani meel cosmeticsa kasoo shaqeyn jiray, wallaahi bilaahi, meel cosmeticsa kasoo shaqeyn jiray, bisha $100 ku shaqeyn jiray, waa xasuustaa. Wallaahi bisha $100 ku shaqeyn jiray meel cosmetics ah. Marka kareemada boomaatooyinkaas Bakaaraha laga helaa iyo meelahaas. Waa ordee, waa lacag yar weeya, xitaa lacag badan xitaa ma 10-ka door. Waxaa laga yaabaa inuu caagado badan qasqas a ku samaysatid. Horta ma ogtiin Bakaare markaa aadida? Horta ma ogtiin taas? Soo hadaa Bakaare aadid, meesha jumlada tagtid, waxaa laga yaabaa boomaatooyinka badan oo bokiska oo isku xiran, waxaa laga yaabaa in $3 lagaa soo siiyo ama $2.50. Marka waxaa sameynaya boomaatooyinka qofka meesha jooga waxaa dhihi waxaa rabaa whitening leh, laakiin aanan kii ahayn oon fiiqow iyo jeexjeex midna aan lahayn. Jeexjeex waxaa geliyo kareemada, ma aragtay, oo Afrikaanka ah, dadka jeexjeexay geliyaan, iska ilaaliyo. Wallaahi bilaahi, kaas dadka jeexjeexuu geliyaa Afrikaanta iyo fiiqowga badan, maaragta. Fiiqow hadaa isticmaalaysid, geeda beriti la dhaha, maaragta, oo guduuda ah, geedas wax yar ooga darsa qasqaskaada. Qofka ku qasaa wax yar igu dardha, xitaa anaa qiyaasanaya dheh, quruxa ku noqoni madahanti. Kareenna martaa inuu jeexjeex ku gelin, waxaa sameynaya saliida baby oilka. Baby oilka, maaragta, oo caagada originalka, mida geesaha la original oo furkeeda la wareejinaya, maaragta, taas original waa. Waxaa sameynaya wax walba originalkooda ma rabtaa, halkan saar geedkan meeshaan, maaragtay, iskaanka saar. Markaa saartid wuu kuu soo baxa, laakiin feega ma soo baxo. Intaas ogaada. Fahanta? Ani fiiqo horta hal maraan isfiiqa nolosheeda intaa noolaa. Halkaas marna geedas birtiyadan ku darsada, laakiin waa ka buuxiyo daradeeda haaf iyo meelaha, maaragta, hadda lugaha inta madmadowga iyo, maaragta, birtiyadaas way kaa fiiqi. Meeshaas bas, meesha madowga hadaa marisid bas, maaragta, walaa way kaa fiiqi, tartiiba u fiiqi. Meelaha madmadowga birtiyadaas tiftif ku siin, way kaa fiiqi. Faraha, maaragta, waxa la Qasa dhan waa been oo lagu dhaha waxbay fiiqan. Faraha meelaha, maaragta, birtiyadaas bas saar saar, adoona jirkaagan kale oo cad taabsiin, meesha madowda taabsiin saas tartiib. 3 habeen ama 4 habeen kadib waa iska fiiqa meesha madowga, iyada dhanaa fiiqa meesha madowga. Car waa kas been dhaha, mee qofaa marsatay birtii birtii. Ani xidido ma garanayay, xididada xitaa walaa kareemada la qasale dadka geliyo, laakiin kareemkaada waxaa sameynaya markuu laguu soo qaso oo qofka uu kuusoo qaso saliida baby oilka afka u geline. Walaahi bilaa, maalinka saliidas baby oilka aad dabada iyo afka u gelisid, kareenkaada aad ka buuxisid oo saliid asiga dhan markaa aa marsatid, adiga dhan gacmahaada ee birqayan wada saliid tahay, jeexjeex maku galaayo.